Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamsay saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin. Kusoo dhawaada Somali Community College iyo mid ka mid ah casharadeenna ku saabsanaa barashada luqadda English. Cashirkan waa cashir ka mid ah waxaa la yiraahdo phrasal verb. Cashiradii A iyo B ayaan soo marnay iyo C, D baan maraynaa hadda. English lesson, phrasal verbs starting with D. Phrasal verbka ka bilaabanayo D. Phrasal verb waxaan soo sheegnay inay tahay, marka la macnaanayo, inay tahay combine with one or two particles, laba preposition ama adverb oo lasu geeyey ayaa waxay noqonayaan phrasal verbs. Hal ama laba marka lasu geeyo, adverbs iyo oo preposition, laba preposition ama laba adverb that create new meaning, kuwaasoo abuuraya macno cusub. Below are useful phrasal verbs beginning with D. Hoos waxaa ku yaalo ilaa 20 phrasal verb iyo macnooyinkooda markii jumlo loo isticmaalayo. Macnooyinkoodii waxay macno ay u taagan yihiin iyo markii jumlo loo isticmaalo sida loo isticmaalo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa ilaa 20-kaas inaan dul mari doono. Number one ayaan ka bilaabaynaa, deal with. Deal with maxaa laga wadaa? Meaning to handle or manage. Maxaan hore usoo sheegnay? Ereyga markay ku dhex jirto or, labadan erey oo geesaha ka kala jiraan waa isku macno waayo. Or af Soomaali waxaa la yihahdaa ama. Marka to handle or ama to manage waa macnaha qof, tusaale ahaan laba qof oo isdagaalayso ayaa soo dhex gashay. Marka waxaad isku dayday inaad kala xaliso arrintaas. To handle marka maxaa waaye? Xaaladii aad gacmaha la gashay oo dejisay. To handle or manage a situation, xaalad, or a problem, dhibaato isku dayda inaad xaliso, inaad handle garayso. Okay, haddii aad tusaale haddaan dhaho "The police handle the protesters in a disciplined way", maxaa waaye? Booliiska waxay u maareeyeen dibadbaxyaashii si oo edbiyeysan. Okay, sentence, jumla marka la maxay noqonaysaa? I need some time, waxaan u baahanahay waqti, xoogaa waqti aan u baahanahay, to deal with this, inaan arrintan saan ula falgala, macnaha arrintan saan u sameeyo, macnaha ama aan u xaliyo. To deal with this issue, saan arrintan u xaliyo waxaan u baahanahay waqti dheeraad ah. I need some time, waxaan u baahanahay waqti dheeraad ah, or waxaad dhihi kartaa I need some extra time, waxaan u baahanahay waqti dheeraad ah, ama I need some time, waxaan u baahanahay waqti, xoogaa waqti ah, to deal with this issue, saan u xaliyo arrintan. Okay, number two, decide on. Decide on meaning maxaa laga wadaa? To choose, inaad dooratid, something. Decide macnaheed maxaa waaye? Qofka markuu go'aan qaato, you decide, waxbaad ka fikiraysa laba wax, now you decide to take one. Maxaad go'aansatay inaad mid qaadato. It's like a determination. You decide, waad qaadatay macnaha. So marka maxaa waaye? To choose, inaad doorato, something, wax ama shay, from the several options, adigoo ku hor yaalaan optiono badan, kala doorasho badan ayaad marka dambe waad dooratay. To choose something, doorasho wax la doortay, from several options, optiono kala duwan ama kala doorasho fara badan adoo haysto ayaad wax dooratay. Now you decide. Sentence marka jumlo gasho maxay noqonaysaa? We still have not decided, weli maanaan isku raacin, on a date for the meeting, xilligii taariikhda meetingka, kulanka u dhici lahaa. Meetingka maxaa waa? Shirka. We still, we marka ma waa jamac oo dad badan. Marka decide, have not decide maxaa waa? Dad badan macnaha aad ka hadlaysaayo arrin isku raacayo. Laakiin haddii keligaa ka tahay waxay noqonaysaa I have not decided, weli macnaha ma go'aansanin. I have not decided, weli ma I have not decided on, weli ma go'aansanin, which date ama the date for the meeting, meetingka taariikhdiisa, haddii adiga aad tahay qofka meetingka qabanaya oo madaxda. Marka inta waxaa waa jumlo waaye. We still have not decided. We still, still means weli. We still have not decided, weli maanan go'aansanan, Have not decided on, weli maana go'aansanin, a date, taariikhda, for the meeting, ee kulanka fadhiga. Meeting is like fadhi. Markii la fadhi, macnaha fadhiga caadi qof karisanama, macnaha waxaa waaye tusaalahaan haddii la shiraayo ama shirkad shaqaalaha ay asbuuclihii meetingka ah jimco walba hal mar ay kulmaan ama khamiistii, marka fadhi ama iskuulka camal marka meetingka la fadhiisanayo, that's the meeting. Fadhi Af Soomaali fadhi baa la yidhaha. Number three, die out. Die out maxaa laga wadaa? Meaning macnaheeda maxaa waaye? To become extinct or disappear gradually. Wax inyar inyar ama gradually maxaa waaye? Wax inyar inyar usii qarsoomayo. Disappear, usii muuqiis lasii weynayo. To become extinct or disappear gradually, inyar inyar buu muuqiisa usii baaba'aya, inyar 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 yar. Tusaalaan qof biyo bad la tagtay, madaxiisa si marka hore qaar kale la arkaya, garbaha la arkaya, madaxa laga arkaya. That one, that person is disappear gradually, gradually, inyar inyar. Ama doon bad marayso oo doonta marka hore wada aragtaa, marka kasii fogato way, it will disappear gradually, inyar inyar bay usii qarsoomaysaa. Gradually marka means slowly by slowly, inyar inyar bay usii. Disappear means waxaan mar muuqisa oo inyar inyar la weynayo. Sentence markii jumlada gasho maxay noqonaysaa? Many animal, xayawaan badan, many animal species, xayawaan badan, are dying, way dhimanayaan, dying out, way dhimanayaan, due to climate change. Macnaha meesha die on waxaan gelin karnaa hadda to disappear, sorry. Macnaha many animals are disappear due to climate change. Cimilada isbedeshay ayaa waxay sababtay macnaha inay xayawaanka inyar inyar u baaba'aan. Macnaha cimilada isbedeshay xayawaanada qaar ayaa inyar inyar si oo macnaha la dareemaynin. Maalin quraas lasoo toosay ma la weynayo, laakiin inyar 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 bay u baaba'ayaan. Okay, many animal species, xayawaan badan. Species macnaha maxaa waaye? Qeybo kala duwan oo xayawaanka, tusaalehaan maroodigii, gazelle-ka ama deeradii, goronyadii. That's one species waaye, species. So many animal species are dying out, way waxay macnaha u baaba'ayaan, due darteed, to climate change, cimilada isbedelkeeda. Due macnaha waxaa waaye darteed. Dig into maxaa laga wadaa? To investigate, inaad baarto, deeply, si hoose, or ama search, aad raadiso, thoroughly, macnaha si oo waxba aad u reebanin, thoroughly. Jumla markay gasho maxay noqonaysaa? The journalist, wariyaha, dig into the politicians, wuxuu baaray siyaasiyiinta. Ama dig into macnaha maxaa waaye? Investigate the politicians, muxuu baaray, u dabagalay macnaha siyaasiyiintaas background, taariikh macluumaadka. Background maxaa? Qofka asalkiisa wuxuu yahay iyo dukimaado. Tusaale waa arkaysa markuu madaxweyne xil qabto, waxaa leeyahay waagii hore kaasuu ku dhashay, shaqadaasuu qaban jiray, dabeecadahaasuu lahaa, halkaas kasoo shaqeeyay. So that one, it's when the journalist dig into the politicians background. Backgroundkaaga ayaa hoos loo aadaya. Do away with maxaa laga wadaa? Number five, do away with maxaa laga? Number five, the mean to get rid of something, wax oo laga maarmay. Do away with. For example, markay jumla gasho maxay noqonaysaa? The company, shirkadda, plans, waxay qorsheynaysaa, to do away, inay ka maaranto, with plastic packing, bacahan oo plasticada packing ay wax ku soo saarto. Packing is like a packaging, sorry, packaging is like a, tusaale ahaan, plastic packaging maxaa markii alaabta bacaha ku imaado oo kartoonada plasticada waxaas. So they want to do away with, inay iska daa ka maarmaan. Maxaa do away with maxaa waaye? Ka maaritaan laga maarmaayo, wixii la'aantiis la sameynayo. To get rid of something, wax oo macnaha laga maarmaayo. Sorry. Number six, do over maxaa laga wadaa? To redo something, wax aad ku soo celceliso. Redo means wixii oo dib u samayso. To redo, do over. Jumla markay gashay maxay noqonaysaa? My teacher, macalinkayga, Told me, wuxuu ii sheegay, to do the assignment over, inuu assignmentigan ku laabto. Macnaha marka hore wax buu qalday, now you have to do over, waa inaad mar kale ku laabato, to redo, dib u samee haddana. Number seven, do up, do up. Number seven, meaning, macnaheeda maxaa waaye? To fasten or tidy, also to renovate. To fasten maxaa waaye? Tusaalahaan jacket baa xiratay, waa isku dhejisay. Tidy, fasten iyo tidy waa isku mid. Jacket baa xiratay, jinyarka ku furan, laakiin markaad jinyarka xirato, isku dhejisay, now you fasten or you make tidy. Also to renovate. Sentence marka jumlada gasho maxay noqonaysaa? Please do, please, fadlan, do up your jacket, macnaha fasten your jacket, isku dheji, macnaha oo isku totoosi waay. It's cold outside, banaanka qabow waay. Number eight, drag on. Drag maxaa waaye? Tusaalahaan hadda bahalkan yarka socda maxaa la yihahdaa kaasa. Haddii imagekan aan jiido oon inta geeyo, now I'm dragging, dragging waaye. Imagekan marka xagge waxaa la dragging, dragging waxaa la jiidayo screenka haddaa isticmaalayso, you are dragging. Okay, to continue food, sorry, to continue for too long, qof oo macnaha wax xilli dheer sii waday, xilli dheer wax markuu socdo, now you are dragging on. Jiid macnaha waa lasii jiiday, wuu sii jiitamay, sii jiitamay, you dragging on. Marka jumla markay gasho maxay noqonaysaa? The meeting, fadhigii, drag on, dragging on, wuu sii socday, for 3 hours, 3 saacadood. Drag on meetingka macnaha fadhigii wuu sii jiitay macmal waaye, 3 saacadood wuu sii jiitay. Number nine, draw up waxaa laga wadaa? To prepare document, waa inaad documenti diyaarisaa, or plan, ama qorsho. Jumla markuu kale muxuu noqonayaa? The lawyer, lawyerka, is drawing up, wuxuu diyaariyey, like it's like preparing up the contract, contractigii, isfahankii ayuu diyaariyey. Number 10, dress up maxaa laga wadaa? To wear formal or fancy clothes, qof oo sidii formal or maxaa laga wadaa? Fancy, formal or fancy clothes maxaa laga wadaa? Fancy clothes yacni qof labis aad xor u tahay oo aadan ku qasbanayn inaad labiskaas wax ka bedesho. Tusaale ahaan, qof hadduu nin hadduu iska soo xirto surwaal ku xiran jilbihiisa wax yar ka hooseeya iyo funaanadii oo yar, cawradiisa way qarsoon tahay, laakiin it's not informal, ma aha wixii nin weyn laga sugaayay, labis nin weyn, laakiin waa is like a fancy. Okay, jumlo markay noqoto maxay noqonaysaa? We had to dress up for the wedding. We had to dress up, waa inaan u labisanaa, macnaha dresska markii loo socdo wedding, arooska, waa arkaysa inta dharka waa iska fancy waayo, iska fashion fashion waxaas. Number 11, drop by maxaa laga wadaa? Meaning, macnaheeda, to visit someone casually, qof ood soo booqatay si macnaha aan mar walba ahayn. Drop by, hal mar baad kasoo duldhacday. Jumlo maxaa waaye? Sentence markii jumlada gasho maxay noqonaysaa? Feel free, macnaha feel free, macnaha qof hadduu feel free ku dhaho, macnaha waxaa waaye ha ka walwalin ama waad u fasaxan tahay. Feel free hadduu qof ku dhaho, macnaha waad fasaxan tahay camal waaye. Fasax maaha qofku inuu ku haystay uu kusii deyna, laakiin maxaa waaye, waxba ha iga cabsanin, macnaha feel free to drop by anytime, inaad mar walba soo booqato, macnaha ha ka walwalin, macnaha anytime waa soo booqan kartaa camal waaye. Number 12, drop off maxaa laga wadaa? To deliver someone, inaad qof wax siiso, something to fall asleep, ama qof hurdo ay ku dhacdo, macnaha qofkiiba hamar suu shaqo ugu jiro hurdo dareemo. That one is drop off ama to fall asleep. Number jumlada markay gasho maxay noqonaysaa? I will drop you off at the station. Waxaan ku dhigayaa, macnaha to I drop off you at the station. Gaarigaad wadaa qofka, now you drop, macnaha qofka waad dejinaysaa, macnaha waxaan ku dhigayaa ama ku dejinayaa at the station, station agtiisa ayaan ku dejinaya, boosaajada ama stationka. Police station waa lahaa meesha, station waa sidoo kale boosaajada gaariga basaska laga raaco. 13, number 13, drop out maxaa waaye?
To leave school, qofku inuu iskuul iskaga baxo, or stop, ama inuu joojiyo, participation, ka qayb qaadashadii wax. Sentence jumla waxay noqonaysaa: he dropped out of college, college ayuu iskaga baxay, to start a business, u bilaabo ganacsi. Number 14, dry up maxaa waaye macnaheeda? To lose water, biyahooda weysid, or ama to stop talking, ama qofka oo aamuso. You dry up, hadalka markuu qof ka dhamaado ayaa la yidhahdaa dry up. Now you dry up, macnaha hadda waad aamusta, macnaha waa now you stop talking. Qof hadduu ku dhaho "Now you dry up," macnaha waad aamusta waay, macnaha hadal ba iska weyso, macnaha you stop talking waay. Jumlo markay gasho maxay noqonaysaa? The river dry up, webigii wuu qalalay, during the drought, xilligii abaarta. 15, duel with. Duel with maxaa waaye? Less common phrase, aada looma isticmaalo, common maaha. Meaning maxaa waaye? To fight, waa inaad waa dagaal, or compete with someone, qof aad wax kula tartamaysid. The two rivals duel, two rivals, dad macnaha laba kooxood oo xifaaltan ka dhexeeya, duel with ideas during the debate, maxay iskula dagaaleen ama ku tartameen fikradaha xilligii dooda, debate. 16, dumb down. Dumb down maxaa laga wadaa? Macnaheeda maxaa waaye? To simplify something too much, wixii ood banaanka soo dhigtay, macnaha sii qeexqeexday, sii qeexqeexday, macnaha wixii marada laga qaado camal waaye, hadalkii oo lasoo qaawiyo camal, dumb down. Okay, maxay noqonaysaa jumlada? Some people think, dadka qaar waxay u maleynayaan. Some people think, dadka qaar waxay u maleynayaan, TV shows, TV-ga, programmada TV-ga, are dumb down, inay macnaha wixii ay ka hadlayaan ay qeexayaan, for easy understanding, si loo fahmo waxay ka wadaan, easy understanding. Some people think, dadka qaar waxay u malaynayaan ama u fikirayaan, TV shows are dumbed down for easy understanding. TV macnaha TV shows are simply simplifying something too much. TV-ga programka lagu soo dayayo TV shows ayaa waxay macnaha dadka qaar u malaynayaan inay dumb down yihiin, macnaha in ay si tartiib loo fahmayo, for easy understanding. Laga yaabo hadda kaartuunadan ku jiro YouTube-ka qaar waxaa ku jira ilmaha ma fahmayaan, laakiin qaar dhaqan xumaa ku jirto, qaar waxaa jira ilmaha xataa waxyaalahan lesbianka la dhaho ama GLBT ama khaniisnimada la dhaho hataa way ku jiraan. Kaalaradooda mar waa fahmaysa, qofka aqliga fahmaya. So dadka ma la fahansiinayo, laakiin carruurtaas si wadaan marka dambe way fahmayaan. Kaartuunada hataa waxaan ka wadaa kaartuunada carruurta ay fiirsadaan waxay xambaarsan yihiin waxa la yiraahdo macluumaad oo cunuga maskaxdiisa lagu dhaqayo. Adigana waxay kula tahay cunugaaga inuu waxaan ciyaar ciyaar iska fiirsanayo. So TV kasta show kasoo baxa wax macno gaar uu leeyahay, laakiin adiga macnaha koraad u fahmaysaayo. So they were not dumbing down, macnaha simplify ma qeexayaan waxay ka wadaan, macnaha lagu qarinayaan. Ama waxaa la yiraahdo gabdhahan baryahan loo soo dhibay, waxaa la yiraahdo feminism programkaas waxyaalo badan baa ku dhex jiro, qofka aqlilaan marmarka qaar uu fahmaya. Number 17, dust off maxaa laga wadaa? Meaning macnaheeda to bring something back, wax inaad soo celisid, into use, isticmaalkiisa, after not using it, adagoo muddo aan isticmaalayn. Dust off macnaa boorkaad ka jafta waay. Macnaha gaari baa ku yaala meel muddooyin sano meel iska yaalay, kabacdi gaariga waa samaysay, waa soo celisay, jidkaad soo celisay. Now you bring back, waa soo celinaysaa, into use, si loo isticmaalo, after not using it, maadaama muddo aan isticmaalay. Jumla markay gashay maxay noqonaysaa? She dust off her old guitar, guitarkeeda macnaha baalkan muusiga lagu ciyaaro ayay boor kasoo jafatay waaye, and start playing again, waxayna bilowday inay mar kale ciyaarto. Okay, number 18, dash off maxaa laga wadaa? To leave quickly, qofku inuu si dhaqso u baxo macnaha, or write something quickly, ama qofku wax dhaqso si uu qoro. Jumlo maxay noqonaysaa? He dash off quick email, muxuu dhaqso u qoray emailkii, before the meeting, intuuna bilaabanin fadhiga. Okay, number 19, down on Maxaa laga wadaa? To suddenly realize something, qof oo macnaha si lama filaan ah uu ogaaday. I finally down on me, I finally, ugu dambeyntii, it sorry, it finally dawned on me, ugu dambeyntii waxaan si macnaha si oo la yaab la ogaaday, that I had made a mistake, inaan khalad sameeyey ayaan macnaha ugu dambeyntii si suddenly u ogaaday. Sorry, number 20 tii ugu dambeysid, double down waxaa waaye modern phrasal verbka qaar waxaa jira qaaraami ah, sida af Soomaaliga waa Englishka, kanna waa iska modern oo kuwii hadda soo baxay uu kama jiro waayihii dambe qarniga hadda 21aad soo baxay. Macnaha the meaning maxaa waaye? To increase commitment, dadaalkii oo la kordhiyey, to decision, macnaha go'aan qaadashadii, or effort, ama dadaalkii. Jumla markii gasho waxay noqonaysaa: after criticism, cambaarayn ka dambo, the team, kooxda, double down on their plan, waxay kordhiyeen ama increase gareeyeen qorshahoodii. Double down. Aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideen. Muddooyinkan waan kala maqnay, laakiin hadda insha Allah bishan November iyo December, insha Allah inta ka harsan maalmaha bilaha fasaxanahay, waxaan rajeynayaa inaan cashiro fiican oo wax ka faa'iideen noo soo gelin doono. Weliba waxaan soo wadaa cashir course free oo IA aan ka wadaa, aan soo wadaa hadduu Ilaah ka rala noqdo. Course-kaas IA intaan soo gelin doonaa hadda weli duubintiisa ay socoto. Marka si inuu ku dhaafina cashir, subscribe na saaro, like-tana saaro cashirka. Waana idin salaamaya. Asalaamu Allahi tacaala wabarakaatuh.